Musharax Jabiye oo u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa ka hadlay xaaladda Puntland oo isu diyaarinaysa doorashooyin. Siduu warkaasi oo faahfaahsan ku hayo waryahayaga Cabdiqani Fantastic.
Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo maanta gelinkii dambe ku qabtay shir jaraa'id hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ugu horrayso safarkiisii qaatay 25 cisho, islamarkaana uu ku mariyey gobollada Puntland qaybo ka mid ah. Musharax ayaa sidoo kale sheegay inta u harsan ee gobollada Puntland inuu tegi doono.
Waxaan galabta halkaan rabnaa in aan kasii dayno war-saxaafadeed ku saabsan safarkii dheeraa ee aan kusoo marnay gobollada Puntland. Safarkaa waxaa ugu magac darnay Talo iyo Tabasho, in aan aragno, dhagaysanno talooyinka bulshada iyo waxyaabaha ay tabanayaan, si aan gundhig uga dhigno asaaska isbeddelka aan rabno inuu dalka ka dhaco. Waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool Galdogob, Godad, Gaalkacyo, Cagaaran, Bacaadweyn, Xarfo, Buurtinle, Jalam, Garawe, Dangorayo, Qardho, Sheerbi, Xidda, Waaciye, Alxamdulilah, Laas Barwaaqo, Carte, Carta, Carmo, Ceel Daahir, Cawsame, Madigale, Rat, Gumad, Badhan, Dhahar iyo xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo qaar kale oo ka mid a degaanada Puntland, halka ay noo dhiban yihiin qaar kaleeto oo aan booqan doono haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan maanta soo bandhigaynaa oo doonaynaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan safarkii qaatay muddada bisha ku dhow ee aan ugu kuurgalaynay xaaladda dhabta ah ee Puntland iyo shacabkeeda. Waxaa safarkayga kula kulmay xubno ka tirsan maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka difaaca, saraakiisha booliska, isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan booqannay muddadii aan socdaalka ku jirnay xarumaha adeega bulshada sida isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha daryeelka bulshada, xarumaha dhallinyarada. Waxaan booqannay meelo ay ka socdaaneen dibudhis kaabayaashii dhaqaalaha ee dayacmay oo ay dadku isu xilqaameen inay iskood u dhistaan. Waxaan kaloo booqannay qaar ka mid ah kastamada lagu qaado cashuuraha, saldhigyada booliska, meelo ka mid ah fadhiyada ciidamada difaaca Puntland. Goobaha aan booqannay waxa ay ku kala yaaleen laga bilaabo Galdogob ilaa Boosaaso ilaa Baran.
Musharaxu wuxuu sheegay inuu gobolladii uu maray uu kala kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ka cabanayaan dowladda hadda jirta.
Haddaba waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qodobo ka mid ah waxyaabihii ay noo sheegeen bulshaweynta reer Puntland ee aan shirarka guud iyo midka gaar ahaaneed la qaadanay, wixii aan dhaayaha iyaga ku soo aragnay oo aan markhaanti ka nahay. Waxaan xaqiijinnay in Puntland ka jirto dhibaatooyin siyaasadeed, mid dhaqaale, mid adeeg bulsho iyo mid amni. Kow, bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen in maamulka iyo siyaasaddu aanay dalka wada gaarin, in aan hoos loo daadejin maamulka oo uu ku kooban yahay magaalooyin gaar ah.
Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxa uu sidoo kale dhaliil u soo jeediyey dowladda hadda talada hayse ee Puntland uu hogaanka ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo ku eedeeyey siiba inay ka gaabisay xagga ammaanka, dhaqaalaha iyo cadaaladda.
In badan oo ka mid ah waddooyinkii aan safarka ku marnay ayaa ahaa kuwo burbursan. Waxaa nasiib darro ah in Puntland ay soo martay fursad aada u weyn abid, taasoo Midowda Yurub ay ugu deeqeen 23 milyan oo dollar in dib loogu dhiso waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo oo ay maraan inta badan xoolaha ka dhoofa Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Boosaaso iyo Berbera. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa inay tixgeliyaaniin, siiyaaniin gabdhaha.
Inay ka qayb galaaniin siyaasadda dalka kana siiyaaniin kooto wax ku ool ah. In maamulka ama hoggaanka dalku uu ku dhiirado hadallo iska horkeenaya odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha sharafta leh, taas oo ah mid aan qaban dhaqankeenna iyo sharafta gabdhaheenna. Qodobka shanaad, dhaqaalaha. Dadweynaha reer Puntland ee aan soo booqanay oo la yeelanay kulamada kala duwan waxay noo sheegeen in xaaladda dhaqaale ee Puntland ay marayso halkii ugu liidatay ee abid soo marta. Bulshaweynta reer Puntland ee aan shirarka la qaadanay waxay noo sheegeen in maamulka hadda jira markii uu sanad xilka hayay uu la yimid makiinad samaysa lacagta faalsada ah, taasoo keentay burbur dhaqaale, sicir barar iyo in noloshu adkaato. Waxaana ay codsanayaan in lagula xisaabtamo cid kasta oo ka dambaysay inay lacagta adag ee reer Puntland haysteen lagula wareego lacag faalse ah oo si sharci darro ah loo daabacay. Amniga iyo cadaaladdu waa laba mataano ah oo isku xiran. Waxay bulshadu noo sheegeen in goobihii cadaaladda ay yihiin kuwo xiran oo albaabada loo laabay. Sababta ugu weyn ayaa ah in maamulka hadda jira uu la iman waayey isbeddel wanaagsan oo wax looga qabto cadaaladda iyo garsoorka. Laga soo bilaabo galbeed ilaa bari cabashooyinkooda, maamulka hadda jira waxaa la gudboon inay shacabka u cudurdaartaan kana hor leexdaan. Waxaan leenahay enough is enough.
Inta badan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ayaa dhaliil u soo jeedinaysa xukuumadda hadda talada haysa ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.